Dadka oo marginalized groupka ama dadkan oo disability-ga ah waxaa waaye dadka inta ugu badan ay climate change-ga uu saameeyo waaye. Haddana waxaa waaye dadka ugu badan uu saameyn xun u geysanayo ama saameynta ugu badan oo ayaga ay gaarayso. Haddana waxaa waaye miisaska ama doodaha looga hadlayo climate change-ga ama meelaha go'aamada lagu gaarayo, meelaha xalalka lagu gaarayo, inta badan way ka maqan yihiin. Haddii la dhahona xalaa laga gaaraya ama dhibaatadoodii la xalinaya, haddii la dhahona wixii gaaraya oo ayaga gargaar ahaan ama xal ahaan u gaaraya iyo waxay u baahan yihiin baa aad u kala duwan, aadna u kala dheer.
The point ugu muhiimsan aa jeclaan lahaa maanta aa meesha ka arkay waxay tahay, maxay tahay, like saddex talo ama like saddex qodob aa dowladda la wadaagi lahayd si isbeddelka cimilada wax ugu qabtaan. Qodobkaasaa ku jiray. Qodobkaasna waxaa waaye ani ahaanteyda waxaa ugu muhiimsan ama muhiimadda saaran waxay tahay, waxaa dhihi lahaa dowladda, sidaa ognahay dee waxa ugu weyn climate change sababa waxay tahay waa GHG emissions ama greenhouse emissionska. Si aan wax ugu qabano Soomaaliya haddaynu anaga contributionkeena aad u hooseeya, laakiin sometimes somehow waa ugu qayb qaadanaa. Number one, waxaa dhihi lahaa dowladda inay develop ku sameyso sectorka renewable energy si looga fogaado waxyaalahaas. Number two, inay dhisto dowladda institutions oo ugu horeyso wasaaradda, then kadib kuwan kale hoos imaanayaan, hadday noqoto macaahidda, hadday noqoto initiativeska oo like capacity-gooda kor loo qaado oo climate and environment. Qodobka saddexaadna waxay tahay in like a way of laga warhayo innocent people, dadka nugul, oo sida dadka la sheegay IDPs, dadka ku nool kaamamka, sidoo kale dadka oo like dumarka oo nugul, dhalinyarada iyo sidoo kale dadka xoogaa disableka aan xoogaa awoodda lahayn.
Horta su-aasha ugu muhiimsan maanta aan rabo jawaabteeda inaan maqlo, jawaab fiicanna kama helin. Su-aasha waxay ahayd sida loo xoojin karo ka qaybgalka iyo hogaaminta dhalinyarada ee go'aan ka qaadashada, dejinta siyaasadda iyo hirgelinta xalalka la xiriira isbeddelka cimilada. Yani su-aashaas jawaab fiican kara, laakiin ilaa jawaab fiican kama helin.
Dhalinyarada horta waxaa waaye waa mashiinta ay wax ku socdaan, ma aragtay, horumar kasta, khaasatan Soomaaliya markii la joogo, 70% ma aragtay, waddankan wuxuu u badan yahay dhalinyaro 35 ka yar. Marka qaab tillaabooyinka lagu xoojin kara waxaan is leeyahay in, ma aragtay, table-ka la keeno dhalinyarada, aysan noqonin kuwo ka qaybgale laakiin ay noqdaan kuwo fuliyayaal ah. Waxaa dhacdo marmar in dhalinyarada ay raadiyaan fursadaha ka qaybgalka bes ay raadinayaan, laakiin inay noqdaan decision makers. Sidee ku noqon karaan? Waxaan is dhihi karaa marka kow, dhalinyarada horta codkooda in ayaga la soo baxaan. Qof walba asaga advocacy isku ah. Marka aqoontooda inay muujiyaan, platformyada cilmiga ma aragtay laisku weydaarsanayo inay kasoo qayb galaan. Then markii lagu arko capacity-gaaga, waxaa awood u yeelanaysaa in, maaragtay, inaad ka qayb geshid oo adiga laguu baahdo. Qodobka labaad aan is leeyahay waxa lagu qaban karaa ayagoo inay platformyada youthka oo youth elkoygan oo kale ay kaga qayb qaataan, initiative-yo xoogga saarayo women led initiative oo kale inay la soo baxaan hadday gabdho yihiin, gabdhihii saasay kusoo baxaya. Dowladdana ayadana in, maaragtay, ay maadaama ayada fursado badana qaar ay soo maraan, ay ayada priority siiso dhalinyarada, aysan, maaragtay, ay fursadaha aysan ka xanibin.
Climate change haddii mar laga hadlaayo, anaga khaas ahaan markaan aan beeraley, waa waxay waxa zaaid noo saameeyo kamid yahay. Ase markii la dhaho hadda dadka da'yarto, haweenka iyo carruurta markii la dhaho, waa dadka badanaa ka shaqeeya beeraleyda ah, dadka beeraha abuurto oo cuntadiina ayay ku xiran tahay. So markay daadad iyo waxaas imaadaan, dadka kow ay saameeyaan ayagaa kamid ah. So qodobkaas in laga hadlo qodob muhiim u ahay. So ayaga in la tago, la wareysto qaababkay wax ugu baahan yihiin, qaababka loo caawin karo. Ma aha in la dhaho hay'ada imaato waa la caawina, wax yar loo qaybiyo laga tago, ma aha, laakiin ayagse wax u rabaan si loogu celiyo beerahooda inay joogaan oo geedahooda ay abuurtaan oo cuntadooda soo saartaan. Saasaan leeyahay.
Maxay yihiin arrimaha ugu mudan ay Soomaalidu tahay in ay mudnaanta siiso waxyaabaha lagu qabto isbeddelka cimilada?
Aniga waxaa isdhahaa waxaabay nabadda, maadaama aa siyaasad bartay, yacni waxaa isdhahaa nabadda waxaa waaye waxa ugu muhiimsan markii la rabo in wax la qabto. Maanta intaa iskoogu imaanay, shalay misbuuc hore isu sheegnay in inta iskoogu imaaneen seminaar uu dhacayo. Maanta hadday nabad jiri lahayn, inta iskoogu imaan lahayn. Soomaalida hadda camal ka soo qaad, waxaa jira Soomaalida in ay isku dagaalaan dhulalka oo la dhaho dhul cida, yacni qabiil hebel camal ah inta iskale, kuwaan inta u go'day. In marka kuwa nabadda haddii la helo, waxyaabaha kale waa laga tashan karaa.
Furaha koowaad waxaa waaye in nabad la helo. Nabad markii la helo, qofka si freely uu hadli karaa, uu wixiis u sheegan karaa. Yacni microphone qof markii loo dhiibo, asoonan cabsi ku jirin, waxa qalbigiis ku jirna wuu soo wada bixin karaa. Marka nabadda waxaabaa isleeyahay inay tahay waxa koowaad oo laga rabo in laga fikiro.
Dowladda waxaa rajeynayaa inay siiso dhalinyarada tababar free ah si ay wadankooda wax ugu qabtaan, like maxaa la lahaa, meelaha wasaqowga deegaanka, waxyaalaha oo saameynayo dadka, inay tababar fiican ka helaan dhanka beeraha, inay tababar fiican ka helaan dhanka cimilada. Tababarka waxay muhiim u tahay in dhalinyaradeena ay wadankooda wax ugu qabtaan si hadhowta meel sare aan u gaarno.